Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka warbaahinta HMC. Qodobada aad maanta ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada macuusleyda oo weerar ku qaaday saldhig ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahayn gobolka Hiiraan. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidamo oo wato magaalada Garowe ee gobolka Nugaal iyo kulamo halkaasi ka socda. Ninkii dilay taliyihii saldhigga booliska degmada Jariiban oo maanta qisaas lagu fuliyey. Caalamkii intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Bakistan iyo Shiinaha oo fariin u diray Mareykanka iyo Iiraan. Mar kale ayaan hawadeeda ka leenahay isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku asiisan tahay 17-da bisha toddobaad ee Julaay sanada 2026. Haddii aynu ku biloawno, ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano macuusleyda ayaa waxay weerar ay ku qaadeen saldhig ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano macuusleyda ayaa weerar waxay ku qaadeen deegaanka Nuurfanaha oo u dhow degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Weerarkan waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawaca, kaasi oo loo geystay saldhig ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Nuurfanaha ee degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Muddooyinkii u dambeeyay gobolka Hiiraan waxaa ka socday guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaasi ay wadaan ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano macuusleyda iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Tan iyo markii madaxda dalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku dhawaaqay in markaasi dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab uu dalku aadi doono, waxaa gobolka Hiiraan ka socday howlgallo ay wadaan ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano macuusleyda iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay dagaalka waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawaca, iyadoo la sheegay in deegaanka Nuurfanax laga saaray maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada dadka deegaanka waxay sheegeen in halkaasi ay ku dileen 7 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxayna tilmaameen in howlgalku uu sii socon doono tan iyo inta laga xoreynayo deegaanada kooxda Al-Shabaab ay markaasi kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidamo uu wato ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay gaareen magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Halkaasi waxaa ka socda kulamo kala duwan oo halkaasi uu ka wado.
Habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal gaaray taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, isagoo ka yimid magaalada Laascaanood oo toddobaadyo uu ku sugnaa kadib wadaxaajoodyo dhexmaray waxgaradka gobolka Nugaal iyo xukuumadda maamulka Puntland oo looga hadlayay xiisada ka taagneed xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waxaa lagu guuleystay in taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu galo magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Wasiirka ama wasiirada xukuumadda qaar ayaa hadda waxay markaasi ay la kulmayaan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, iyadoo looga wada hadlayo in markaasi la dejiyo xaaladda. Waxaana odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale sanaadiiqda maamulka Puntland ay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ka dalbadeen in markaasi uu miiska wadahadalka uu soo fadhiisto, isagoo markaasi ugu dambeyn la xaliyey khilaafka u dhexeeyey Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo markaasi waawaanta wadaya sidoo kale waxa ay sheegeen ama markaasi ay ku amreen taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ay isaga iyo ciidankiisa ay markaasi ay ku amreen in markaasi ayna wax dhaqdhaqaaq ayna ka sameyn karin waa maamulka Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland Soomaaliya.
Ninkii dilay taliyihii saldhigga booliska degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa maanta qisaas lagu fuliyey.
Magaalada Jariiban ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland waxaa saaka dil toogasho lagu fuliyey Ibraahim Axmed Kooshin oo la sheegay inuu dilay taliyihii booliska degmadaasi, Allah u naxariistee, Gaashaanle Guuleed Cabdulqaadir Cali Kadleye. Qoyska gacan ku-dhiglaha ayaa ehelka taliyaha la dilay ku wareejiyey ninka dilka geysta oo lasoo qabtay isagoo baxsad ah, waxaana ugu dambeyn la go'aansaday in la toogto lana fuliyo xukunka xadka ah uu geystay.
Ehelka taliyaha uu dilay ninkan oo goobta ku sugnaa ayaa sheegay inay ku qanceen cadaaladda la mariyey gacan ku-dhiiglaha ugu dambeyn saaka la toogtay, waxaana ay bogaadiyeen in tiirka la geeyay qof weliba oo qofka la dilaa sida dilalku ay u joogsadaan ama ay u yaraadaan. Allah u naxariistee Gaashaanle Guuleed Cabdulqaadir Cali Kadle waxa uu ka mid ahaa saraakiishii sanado ka hor markaasi tababar ciidan ku qaadatay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xerada Turkisom, kadib loo qaaday dalka Turkiga. Waxa uuna markii dambe u wareegay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Jariiban ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland. Halkaasina waxa uu ka ahaa taliyihii booliska degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Wadahadallo iyo sidoo kale waanwaan dhexmaray labada beelood oo markaasi ama labada ehel ee kasoo kala jeeda taliyaha dilka loo geystay iyo sidoo kale gacan ku-dhiiglaha ayaa ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey in markaasi loo qasaaso dilkii uu u geystay Allah u naxariista Gaashaanle Guuleed Cabdulqaadir Cali Kadleeye. Ugu dambeyn maanta ayaa laamaha cadaaladda iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka waxay isla go'aansadeen in markaasi lagu oofiyo xadkii qasaasta uu geystay waa Ibraahim Axmed Kooshin oo ugu dambeyn markaasi lagu fuliyey.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya ee caalamka ee warbaahinta GMC. Markana haddii aynu dibadda eegno, Bakistan iyo Shiinaha ayaa waxay fariin u direen Mareykanka iyo Iiraan. Dowladda Bakistan oo dhexdhexaadinaysa dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe iyo sidoo kale dowladda dalka Shiinaha oo hogaamiyey Xi Jinping ayaa waxay sheegeen in markaasi Mareykanka looga baahan yahay inuu markaasi uu ku laabto qodobadii lagu heshiiyey, islamarkaana la joojiyo dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha iyo Pakistan ayaa kulan ay yeesheen magaalada Shangaani waxay ugu baaqeen Mareykanka iyo Iiraan in lasoo afjaro colaada ka taagan Bariga Dhexe, islamarkaana dib loogu laabto miiska wadaxaajoodka. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulankeena xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow Hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.